Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo muddooyinkii u dambeeyey ku sugnaa magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa saaka kormeer ku tegay xarunta wakaalada biyaha Burco. Madaxweynaha oo weheliyo wasiirka wasaaradda horumarinta kheyraadka biyaha Somaliland Mudane Cali Xasan Maxamed ayaa si rasmiya u dhagax dhigay solar system lagu xidhayo 7 ceelbiyood oo ay hirgelisay wakaalada biyaha ee magaalada Burco. Maareeyaha wakaalada biyaha Burco Mudane Sakariya Cabdiraxmaan Maxamuud oo ugu horreynbaa halkaasi ka hadlay ayaa madaxweynaha qaranka Somaliland uga warbixiyey waxqabadka wakaalada biyaha iyo sidoo kale caqabadaha dultaagan.
Mudane madaxweyne, halkan inaynu taagannahay oo wakaaladda biyaha Burco oo meesha qaranka u adeegto dhinaca biyaha. Shaqaalaha kuu muuqda ee ugu ballaadhan gobolka ayaa ka shaqeeya oo dhan 400 oo shaqaala ah, waxayna leedahay 22 ceel oo dadka biyaha laga siiyo oo afarta koone magaaladuba ay rushaashad ku meedhaan. Mudane madaxweyne, wakaaladdu waxay dabooshay baahidii degmada ka jirtay ee biyaha, xaafad walbana biyo joogtaa ayay helaan. Mudane madaxweyne, boodharkaa kaa dambeeya waxa weeye waxqabadkii sanadka aanu qabannay oo ah 3 ceel oo ceelasha dhaadheera oo la qoday. 22kii ceel 3 ka mid a sanadkan baan qodnay, wakaaladana qoday oo qarashkeeda ku bixisay, maadaama ceelashii hore hay-adaha internationalka naga bixi jireen iyo miisaaniyadda qaranka. Dhaqaalihii ka soo baxay wakaaladda ayaan ururinay oo saddexdaa ceel sanadkan ku qodnay. Waxaa kale aan soo iibsanay gaadiid badan, waxaan kaloo soo iibsanay mashiino, waxaan soo iibsanay 20 kilomitir oo beeba oo beebka waaweyna aan hore loo dhigin, 6 iyo 8 iyo 4 ah, oo aan dadka xaafadihii biyaha gaadhi jirin aanu gaadhsiinay. Bulshada biyaha IDP-yada oo kale waxaanu gaadhsiinay biyo ku filan, sidoo kalena bilaash baanu ku siinay biyaha maadaama dad jilicsan yihiin oo ay iska bixi karin. Sidoo kale mudane madaxweyne, waxaan kaaga mahad celinaynaa booqashadaad noogu timid annagoo shaqada iyo qarankan u haynay ku sugan. Mudane madaxweyne, waxaan doonaynaa saaka inaad noo dhagax dhigtid 7 ceel oo soolara oo laga bixinayo miisaaniyadda qaranka haddii Ilaahay ka dhigo. Mudane madaxweyne, caqabadahana haysta waxaa ka mid ah in biyaha Burco ay lahayn keyd biyood, sidoo kale guryuhuna kayd biyood ma laha, annaguna kayd biyood ma leh. Waxaan ku wadnay in beebku iyo ceelka marka la istaadho iyo qasabadu isku xigto, sidaa awgeed 24 hours ceelashu way shidan yihiin, way istaaran yihiin. Shidaalkii maanta halku marayo dunida ka maraya waynu ognahay. Keed la-aan baana haysa. Waxaan doonaynaa mudane madaxweyne inaad keedka noogu dartay miisaaniyadda qaranka.
Wasiirka wasaaradda horumarinta kheyraadka biyaha Somaliland Mudane Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan oo isna halkaasi ka hadlay ayaa ugu bushaareeyey bulshada Burco in wakaalada biyaha loo samayn doono kayd biyood laga maalgelin doono miisaaniyadda qaranka Somaliland.
Shaqaalaha halkan jooga ee hablaha iyo inamada iyo farsamo yaqaanada iyo maamulka balihi waxay shaqada galaan 6da subaxnimo, qaarkood 24ka saacadood bay shaqeeyaan. Subaxii aad madaxweyne halkan imanaysay habeennimadeedii aniga iyo maareeyaha wada soconno labadii iyo barhkii habeennimo baabuur baa naga hortimi halkaa sentarka magaalada. Maareeyaha ayuu yidhi wax eegan bay ku jiraan oo magaaladay waxay eegayaan meel qasabadi jabtay, meel dhibaata soo gaadhay. Marka waa RRU kale madaxweyne oo xagga marka waa runtii aad iyo aad iyo aad baa madaxweynaha iyo dowladduba idinku faanayaan shaqada qaranka u haysaan. Maaha oo qura inaa shaqo hesheen, laakiin waxaa ku han weynaataan oo ku faantaan inaad dadkiinnii iyo dalkiinnii iyo magaaladiinni aa u adeegeysaan. Intaa madaxweyne waxaan ku darayaa sidii aad adigu amartay miisaaniyadda waxaan ugu darnay meel kayda oo magaalada biyo Burco ay yeelato. Mushkiladuse waxa weeyaan oo u baahan yihiin in sarfey culus la qaado. Berigii hore magaalada biyaheedu waxay ka iman jireen 5 ceel oo halkan jaamacadda ka yar shisheeya oo galbeedkaa ku beegan jaamacadda Burco halka xarunteeda. Laakiin iminka 22kaa ceel waxay ka yimaadaan afarta jahaba, bari, koonfur, galbeed, jaha kastoo aanay ka imanin ma jiro. Markaas halka hawsha ugu cuslaanaysaa waxay noqonaysaa kaydka sarfeygiisa halka laga qaaday waxaan la isugu keenayo. Taasuna kole waa hawl wakaaladda iyo wasaaradda u taalla iyo farsamo yaqaanadooda. Laakiin taas horta ku bushaaraysta, waa madaxweyne waa idiin amray in kayd wax ka mida miisaaniyadda laydinku daro. Mushkiladda shidaalka ee dunida aad iyo aadka u qaaligarowdayna Sanadkan 7 ceel oo ka mid ah ceelasha ayaa solar energy oo cadceedda laga faa'iidaysan doonaa. Shaqadana iminka way socotaa, waana kolley ilaa bish 2da bilood oo soo socda way dhammaanaysaa.
Gebagabadii, madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo halkaa ka hadlay waxa uu bogaadiyey dadaalada ay wadaan maamulka wakaalada biyaha Burco, isagoona ballan qaaday inay wax weyn ka qaban doonaan caqabadaha haysta wakaalada biyaha magaalada Burco.
Aad iyo aad baan bogaadinayaa wakaaladda biyaha ee Burco. Warbixintiina waana deeqday, shaqo wacan oo farsama qabateen. Ilaahay waxaan ka rajaynaya inaad horumarkaas sii wadaan oo sii kordhisaan. Dhammaan waan bogaadinayaa madaxdiina iyo shaqaalihiinaba. Dadkuna inta badan waad ka mahad sheegteen. Qorshayaasha idiin yaalla ee ama ah solar ama ceelal la kordhiyo iyo kaydbana waa hawl wanaagsan. Waxaad nasiib yeesheena noqotaan magaalada qule la hubo inay biyo ku filan haysato. Waa idinkii Ceergaabun dalka, inta kale waa haraadanta. Magaalooyinka kale guryaa lagu wada dhaamaya, 60 kilomitir baa qaar looga soo dhaamaya, kuwa kalena way sii durkayaanoo dee ceelasha yaraa booyadu waa dhamaynaya. Markaa taasina waa nasiib inaad biyaha si fiican u isticmaashaan, mustaqbalkooda ilaalisaan. Sidaa laydin tilmaamay waa xil idin yaalla. Shaqo wanaagsan baan idin rajaynayaa, waa idin ducaynaynaa, waa idinla garab taagana wixii tabar waxay taag reebta mooye. Aad iyo aad baa mahadsantihin.
Kamaal Xaaji Cabdiraxmaan, wararka telefishinka caalamiga ee Sahan, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.